Haddii aad qalbi leedahay, yara dareen waxaan kuu sheegayo.
Inkastoy dhallaan yeelatiyo ubad dhawaaqaya, dhimashadu ha joogtee si kale wou dhur sugayaay, dhufsatee qalbiga maanigaa dhudi ka reebay eegada.
Haddii aad maskax leedahayna ka yara fakir.
Dee waan iska noolaanaya wardi jacayl horo dee xamxamta ka horeeya jili maayo anugu.
Haddii aad indho leedahay, daawo.
Way qurux badan tahay.
La ilaaha illa Allah.
Hahay, way isidataaba.
Wixii waad fahmaysaa.
Dee Xasano waa yahaye, markaa ninka halkaas sii marayba gabadhu sii jalleecday, tiraakani waa shidan yahay, uu gabadha halkaa martaba jalleeco, waxaa ma jacaylbaa, ma xiisaa, wuxuu muxuu yahay? Bal waxaa noo sheeg.
Haddii aad dhaga leedahayna maqal.
Maadaama hore wax usoo jeclaatay, heesaad u qaadi jirtay jacaylkii hore, bal ila wadaag.
Basalowga caashaqa waan kula simanahay, mana samir darnaanine, weli waan ku sugayaa.
Ya salaam.
Balse haddii aad gacmo leedahay, la sug faaladaada inta barnaamijka aad ka fahmaysid.
Haddii aynu ereyga love aynu sharaxno ama jacayl, waxaa afka Ingiriiska lagu dhahdo waxa weeye qofku marka uu helo uu faa'iido badan yahay, laakiin marka uu qofkaasi waayo qofkii ku habboonaa ama qofkii ay isjeclaayeen ayuu saameyn negative yeelanayaa ama saameyn qaldan oo lid ah. Ereyga haddaynu sharaxnana waxaa loo soo gaabiyey love, waxaa la yidhaahdaa L S, waxaa la yidhahdaa lack of pleasure.
Waxaana iga shuruuda ugu horayn inaad aniga i fahansiiso waxa hayay odaygan Isxaaq la yidhaahdaa. Ma jacaylka la sheegaa mise waa wax kale? Isxaaq waa 78 jir soo guursaday 23 xaas oo aabba u noqday 70 carruura oo uu wen yahay wiil 53 jira una yar tahay gabadh 3 bilood jirta. Wuxuu ku nool yahay Mooyaale. Waa hantiile xoola dhaqataa oo ay xerada uga dareertay 800 oo neef oo lo' ah. Odaygan oo BBC-da u waramay wuxuu sheegay markuu arkay gabadh qurux badan inuu jacayl u qaado, kadibna xaasaskiisii hore mid ka mida uu furo si uu u guursado geenyada uu markan caashaqay. Haddaba daawade, si aad u hesho halbeegga jacaylka raggu yaqaanaan iyo jacaylka dumarku doonayaan heerka uu kala fog yahay, daawa doodan barnaamijku wado, waxaana loo goleeyey Ikraan iyo Xasan. Ikraan waa gabadhii diiday in qalbigeeda lala qaybsado ee iska furtay ninkeeda kadib markii ay aragtay wax aad barnaamijka ku daawan doontaan.
Hal mar un baan anu wax jeclaada. Marka
Halkii marna waad kaga dhawaysay?
Halkii marna waan kaga dhameeyey.
Maslada wax dama jeclo?
Waanu dhicisoobay.
Wax damba maslada jeclo?
Isma lihi.
Hoodo, Ikraan bal dadka yara bar.
Kuna darse Xamsow, mana jirto gabadh ogolaanaysa in ninka qalbigiisa lala qaybsado, hadday tahay gabadh madow, gabadh cas, hadday tahay gabadh dhuuban iyo gabadh buuran, hadday tahay ta ugu dheer iyo weliba ta ugu gaaban, oo heesaha Soomaalidaaba ahaa heega mugu dheer. Halkan waxaa caawa marti u ah Ikraan. Ikraan way diiday markay ogaatay ninkeedu inuu la qabo gabadh kale, waxaanay ku tiri hidda roon. Hadda Ikraan maaha hablaha loogu heesay heega muqdheer ee Ikraan waxay ka mid tahay hablaha midda ugu gaaban, walow aanay jirin cid ka qurux badan oo ka dhaban dhalaal badan. Dhararkaaga ayaan ka sheekeynayaa, qaar baa ciyaar moodi doona, bal inagoo fadhina si wanaagsan lagugu arko, halkan soo istaag, dadkana isbar. Waa tuma Ikraan?
Alla quruxsana oo qaabsama yarta qalanjadiyo qiimaysana, alla qaaya iyo qalbi xanana oqol samiyo qosol fiicana.
Markanna waa Macallin Xasan oo afar hablood wada jeclaaday, xataa ardayadiisii baa ka mid ahayd, kadibna lagu naanaysay Qalbi Shaandho. Awoowo, waa markaagii ee ninka ku ag fadhiya bal nooga waran.
Professor Xasan oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ila jooga oo jacaylku si waaliya ugu dhaco oo waxaan kuri maxay ahayd tuulay qalbi shaadho la baxay oo adigaagaa imika kasoo horjeedaa uu jeclaan karaa.
Inantii dukaanka ku iibsanay wuu jeclaan karaa. Inantaa kusoo horjeedan wuu jeclaan karaa. Sidoo kale ardayda iskuullada oo dhigay qaar ka mid uu jeclaado siduu sheegay dee.
Tani waa dood xiiso badan ee si aan idiinku kala baxo aan dhacdada sumad u yara yeelo. Adduunyada waxaa ka jira habeen hal midab la daawado. Sannad kasta marka la gaadho 14-ka Februari, dunida hal midab ayay isu beddeshaa, waana midabka casaanka ama guduudka. Waxaa habeenkan laysu hadiyeeyaa malaayiin ubaxa rooska loo yaqaanaa. Hoteelada iyaga waa la buuxiyaa, goobo qurxoon ayaa bandhigya lagu samaystaa. Waa dabaaldegyo teedsan min odaygii Clinton iyo jacaylkiisii Hillary ilaa dhalinyarta Soomaaliyeed.
Jacaylada waalidii cabsiyo warwarbay wataan.
Warbixin caalamiya ayaa sheegaya in boqolaal milyan oo qof ay sannad kasta u dabaaldegaan maalintan, balse xaqiiq kale ayaa jirta. Isla habeenkan malaayiin kale waxay dareemaan cidla, qalbijab iyo su'aal ah: qofkaygiioo kumee?
Qoftaydii kume, cidilan qarwaya kume, qoftaydii kume, cidilan qarwaya kume.
Ugu dambayntii, aan idinka furo albaab ka mid ka mida istuudiyaasha Horyaal TV oo goorahanba ay dood ku daadihinayeen wariyaha bashaashka ah ee Xamse Awoowo iyo suxufiyadda saamaynta badan ee Hoodacige.
Ragguna waxay sheegaan inay afar wada guursan karaan. Haddaba waayahay, ninka raggii ma afar qalbi buu leeyahay? Siduu ku wada jeclaan karaa afar dumara?
Hoodo, waxaad tiri maxay ahayd toolay ragga jacayl kuma dhaco. Professor Xasan oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee la jooga oo jacaylku si waaliya ugu dhaco oo waxaan kuri maxay ahayd toolay qalbi shaadhan la baxay oo adigaa raaga kasoo horjeeda wuu jeclaan karaa, inantii dukaanka ku iibsanay wuu jeclaan karaa, inantaa kusoo horjeedan wuu jeclaan karaa. Sidoo kale ardayda iskuullada oo dhigay qaar ka mid uu jeclaado siduu sheegay dee.
Xamsow, nin baa qalbigiisu shaano noqday iyo jacayl baa degdeg ku qaadaya inta laga imaado. Waa waxay habluhu diidaan jacaylka sida hargabka ragga ugu dhacaya ee qalbiyada. Halka qalbiya ninka la odhanayo afar baa gelaya. Kuna darse Xamsow, mana jirto gabadh ogolaanaysa in ninka qalbigiisa lala qaybsado, hadday tahay gabadh madow, gabadh cas, hadday tahay gabadh dhuuban iyo gabadh buuran, hadday tahay ta ugu dheer iyo weliba ta ugu gaaban, oo heesaha Soomaalidaaba ahaa heega mugu dheer. Halkan waxaa caawa marti u ah Ikraan. Ikraan way diiday markay ogaatay ninkeedu inuu la qabo gabadh kale, waxaanay ku tiri hidda road. Hadda Ikraan maaha hablaha loogu heesay heega muqdheer ee Ikraan waxay ka mid tahay hablaha midda ugu gaaban, walow aanay jirin cid ka qurux badan oo ka dhaban dhalaal badan. Dhararkaaga ayaan ka sheekeynayaa, qaar baa ciyaar moodi doona, bal inagoo fadhina si wanaagsan lagugu arko halkan soo istaag, dadkana isbar. Waa tuma Ikraan? Wow, waa tan Ikraan qurux badan.
Hagaag.
Haye.
Allah ilahay dee sacabkaan u tuur markaa. Ya heega muqdheer waxba kuma baahna heesta.
Wataa gabadha caawa diyaarka igu ah barnaamijka.
Aad iyo aad.
Haye.
Anigu dee mar haddii aan hooday kuu sheegay, waxaa la yimid ninkii dee sida shandhada jacaylku ugu dhacay, Professor Xasan. Xasan, soo dhowow. Bal jacaylku siduu kugu dhacay iyo bal waxaad noogu warataa jacaylka.
Waan dhawe walaal, waan salaamayaa ugu horeyn barnaamijkeenan iyo bahda Horyaal TV-ga. Haddaan ka hadlo su-aasha aada i weydiisay kuna soo dhawaado, jacaylku waa wax jira adduunka, waana wax qiimo badan oo muhiima. Sida waxyaabaha kale adduunka ka jirana waxa uu leeyahay faa'iidooyin iyo khasaarooyin labadaba. Marka ugu horeyn haddii aynu ereyga love aynu sharaxno ama jacayl waxaa afka Ingiriiska lagu dhahdo, waxa weeye qofku marka uu helo uu faa'iido badan yahay, laakiin marka uu qofkaasi waayo qofkii ku habboonaa ama qofkii ay isjeclaayeen ayuu saameyn negative yeelanayaa ama saameyn qaldan oo lid ah. Ereyga haddaynu sharaxnana waxaa loo soo gaabiyey love, waxaa la yidhahdaa L S, waxaa la yidhahdaa lack of pleasure, Qofkaasi waxa uu waayayaa qofkii uu jeclaa, farxaddiibuu waayayaa. Waxaa laga yaabaa inuu marmarka qaar si fudud u cadhoodo ama uu dadka ka yara dhex baxo oo kale markuu jacayl ku dhaco ee uu waayo qofkii uu jeclaa. Owda waxaa loo soo gaabsaday ovation madness, qofka dee dabeecadiisu isbedbedeleyso in ay dadku ku dawaqaan oo ay turjumi kari waayaan oo ay magaranaysaa saameyn ku yeelato shakhsiyadiisii iyo dadka ka yara dhex baxo, yar fakero, marmarka qaar shaqooyinkiisii saameyn ku yeelato. Fiida waxaa laga yaabaa in la idhaahdo various diseases, oo qofka haddii qofkii uu jeclaa waayo cudurro kala duwan baa u raaci karaa, sida ama teedkii oo qofka ka xumaada iyo waqtigii oo qofkii uu ka mashquulo iyo waxyaabihii uu qabsan lahaa, magaranaysa, ama danihiisa ahaa.
Jacaylku maaha hadal keliya, waa ficil la arko, waana hadyad la taaban karo. Haddii aad rabto inaad lamaanahaaga u xaqiijiso jacaylkaad u qabto, maanta dooro hadiyadda ugu qiimaha badan leh ee sanadkan 2026-ka. Waana safarka cusub ee uu keenay Sacadadiin Furniture. Waad iibsan kartaa alaabtan quruxda badan leh iyadoo Hargeysa taala, adiguna aad Baariis ama London joogto amaba meel kasii fog, waayo aabka Dahabshiil ee Dahab Plus ayaa kuu suurtagelinaya inaad wax iibsato. Ee jacaylka ha ka dhigin hadal, ee ka dhig hadyad guriga dhexdiisa ka muuqata. Sacadadiin Furniture and Dahab Plus waa subag iyo malab laysku daray.
Iida waxaa laga yaabaa qofkaas haddii aanu qofkii uu jeclaa aanu helin ama aan laga daweynin, qof kaloo kaga bogsada aanu helin, in end of life, in noloshiisii ay qofkaasi soo dhamaato.
Bal ka waran oday, anigu dee loofkii iyo jacaylkii waa ku sharaxay. Ya waxay la dhasheen imindeen, waxaan ku uri ninkii aan ku sheegayay sida shaandhada waa ka loof jacaylka gebigiisiiba wuu inoo sharaxay.
Xamsow, Hayna dadejinin.
Ya.
Kolley ciyaar waa dambeeyaane.
Way.
Sug dhinaca Ikraan haddii aanu soo janjeerno. Ikraan, kusoo dhawow barnaamijkan. Bal adigu waxaad jacaylka ka aaminsan tahay iyo waxaan ku leeyahay xidhiidhkaagii aad soo martay iyo jacaylkii iyo ninkii aad ku tiri waryahay waddada ku qulqul kaa yeeli maayana qalbigaaga layla qaybsadee, bal dee haddii aad nooga sheekaysid, kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay hooday barnaamijka. Dee jacaylka waxaan ka aaminsanahay, horta jacaylku waa wax jira oo adduunka oo dhan baa jacayl ku dhisan. Innaga dhan jacayl baynu ku nimi, markaas taas weeye.
Ma aaminsantay jacaylka?
Jacayl haa, waan aaminsanahay.
Waayahay, jacayl ma kugu dhacay?
Haa, wuu igu dhacay.
Bal nooga waran siduu kugu dhacay ninkaad jeclaatay, bal ka faalow.
Dee ninkaan jeclaaday, dee ninaan jeclaaday dee nafteedu dee Ay raalli ku noqotay.
Raalli ku noqotay. Haye, ninku nin dheer maha aan kula kaftamay, Ikraanay?
Haa, aad.
Haye.
Ninkaas.
Waayahay, ninkii maxaa dhacay kadib markaas xulateen?
Ninkii waxaa dhacay dee waxaan ogaaday isagoo
Waad isguursateen horta? Haye.
Kabacdi waxaan ogaaday isagoo cid xaas leh oo cid igu khiyaamaya. Halkaasaan kaga hadhay markaas.
Haye, kadib maxaad ku tiraaday markaad ogaatay? Sideed se u ogaatay, maadaamuna markii hore kuu sheegin, sideed u ogaatay inuu xaas la yahay?
Markii dambe wuu badheeray dee markay runtii timi oo dee kolley bele waa la ogaanaya waxaan si kastaad u qariso moogtaa. Marka isagaa iska shifay.
Haye, muxuu kugu dhahday?
Kabacdeen markaan ogaaday daana waxaan idhi wadada ku qulqul.
Haye, muxuu kugu dhahday markuu kuu sheegayay, uu kuu qeexayay macnaha inuu reer leeyahay?
Dee wuxuu igu ii sheegay inay arrintaasi jirtay oo iga qarinayay, laakiin aanay maanta dee kama dambays tahay oo in la isku sheego ah.
Ay tahay.
Haa.
Haye.
Markaa wuu u badheeray, daana go-aankaygii baan qaatay markaas ii yaalla.
Go-aankaad qaadatay maxaa kugu kalifay, maadaama ood ninkii aad jacayl kusoo xulatay muddo aad wada joogteen, maxay hayday, maxaa kalifay in aad ku tirahdid kuma rabay, nabadgelyo?
Dee su-aasha hooday haddaan kugu soo celiyo, adigaba nin intaasoo sanaad shukaansanayseen muddo dheer oo jacayl, xiriir jacayl oo idinka dhexeey intaasoo dhan soo wada socoteen, kabacdeen isguursateen oo jacaylkiina guuleystay.
Haddana guurkii ka bacdi lagu sheegay aad ogaatay inuu xaafad leeyahay, maxaad sameyn lahayd? Go-aankaad qaadan lahayd adba?
Markaan aniga xaggayga de waan ka tegi lahaa.
Dee waa saasun.
Adiguna waad samaysay.
Haa.
Waa tahay. Waa kaas.
Waa kula Kaftame.
Taasi waa qabta dumarka, Xamsow.
Wey, alla kaftame.
Ya.
Caawa.
Gabadhina ma ogolaanayso in ninkay xulatay ee adduunka ka soo saaratay in qalbigiisa gabadh kale la labayso.
Way. Marka inta laga tago, caawa la kaftamay Ikraane, dee kul dharka xasasaaba xidhantay malaa imikii soo xastay waa.
Maya.
Ya.
May, kii makadeerida soo xasuusatay?
Ma xasuusan.
Maya.
Laakiin
Xasuusaska ma xusid yani caawa maadaama 44 habeenkii jacaylka dhar xasxas ay xidhantay. Marka la arko waxay sunay malaa.
Awalankayga horaan jacaylka jeclaa, nolosheeda iska wada jacayl ahaa baan ugu.
Waa tahay Ikraane, ma la odhan karaa maadaama ninkaasi ku khiyaamay uu madartay jacaylkii dee isagu dhinac kaloo khaldan u adeegsaday, jacaylkii Ikraan way ka sabirtay ma la odhan karaa, mise isla markiiba xidhiir kala samaysay?
Kamsaran baraayo nin inaan uga samraa maaha, oo sii wadanaya.
Waa ha socota hawsha.
Jacaylkaas samaysanaysaa. Way, haddaan dee hooday ka soo noqdo, kolley dee qabka dumarka ka sheekeysay Ikraan, dee lajin keliya ag fadhiya, waxaan ku uri san hore kugu sheegay waa shaandhada dee ay xagga jacaylka. Bal injineere, profesorka jacaylka aan ku dhahdee, see dumarka badan u jeclaata?
Horta jacayl aniga wiigu dhacay, welibana jacaylkuu kala duwan yahay xilliyada ciyaala iskuulka oo kale. Jacaylku waa jacayl dhaba oo daacada. Xaqiiq horta midhaas waa inaad imika diiwaan gashataan dadka aan waxba ka ogeyn. Kan aan sheegaye, qofka hadduu waayo saameynta qaldan ku yeelanaya ee qofkaasi dabeecadiisa wax iska bedelayaan, habdhaqankiisa wax iska bedelayaan, fikirkii uu jacaylka ka aaminsanaa wax iska bedelayaan, waa kaa ciyaala iskuulka. Xitaa haddii qofkaasi la guursado ama lagu dhahdo ubad buu leeyahay, qofkaasi waxaa laga yaabaa inaanu si fudud uga hadhin. Waayo abwaanadeenii horena nin odaya wuxuu odhan jiray: "Inkastoy dhalaan yeelatiyo ubad dhawaaqaya, dhimashadu ha joogtee si kale wuu dhur sugayahay, dhufsatee qalbiga maanigaa dhudi ka reebay." Eeg hada wuxuu ka hadlayaa iyadoo yacni qofkii ay isjeclaayeen ay iswaayeen, ay reeryo ubad yeelatay, oo haddana uu sugayo In lasoo furo oo uu guursado.
in lasoo furo.
Waa jacaylka dhabta. Abwaankeeni waanay abwaan Axmed Saleebaan Bidana waxaynu ogeyn in gabadh Leexa la idhaahdo oo hees uu sameeyey 30 sannadood ka bacdi gabadhii la furay oo dabeetana ay isku guuleysteen, markii dambe isguursadeen.
Heesta wax ma ka xasuustaa?
Walaa adduunyadu ninba maalin ledayo, liibaanteed adduunyada nina laasan maaye, maxaa luray naftaadii, qof uu jeclaayo yacni qof kale ka guursaday oo ay waqti isu yara waayeen ama adduun oo kale ka raacday qof ka mansab wanaagsan. Marka taa marka laga yimaado, jacaylku aniga wuu igu dhacay, waana kaa ciyaaray iskuulka. Dadkii aan jeclaana way isgaranayaan kolley, iyagoo reerale qaarkood way isgaranayaan. Waxba magacyadooda loo xusaha, meelo wanaagsan bay joogaan, midna Maraykan bay joogtaa, midna halkanaa lagu qabaa.
Xasan Qalbishaandho, haddii aan kula kaftamo, maadaama wasaaradda waxbarashadana aad joogtid, iminkana aad kaga dhawaajisay ma inuu wanaagsan yahay jacaylka ciyaal iskuulku, ma la odhan karaa ardaydii baa qayb kugu maqan tahayba?
Oo wada jeclaatay.
Haa.
Horta halkaasi hooday way yar kala duwantahay, aan ku yar saxee. Waxaa sheegayaa dadkii aan isku lodka ahayn ee iskuulka aan wada dhigan jirnay.
Dee Maadaama la yidhi adiga uu ku jeclaan karaa inta barnaamijka lagu jiro oo Ikraan waa jeclaan karaa, Ardayda iminka aad wax u dhigaysay qaarkood ma jeclaata?
Sax. su'aal wanaagsan, su'aal fiican weeye. Su-aal fiican weeye. Horta qofku way kala duwan tahay oo dee marka uu reer leeyahay oo kale matalan iyo marka uu xulashada ku jiro ee uu maaganaha yahay. Qofku marka uu xulashada ku jiro waxuu jeclaan karaa ama ciyaale iskuul uu wax u dhigaya ha noqoto, ama qaar ay iskuul wada dhiganayeen ha noqoto, ama dad ay wada shaqeeyaan ha noqoto. Waayo waxa uu deydaya astaamihii qofkan uu nolosha la wadaagi lahaa, uu ku arki lahaa ama uu ku xulan lahaa, oo qofkaasi markaa maagana la idhahdaa oo kale. Laakiin markuu qofku dee reer leeyahay, waxay ku xidhan tahay Qofka kale ee uu jeclaanaya, tusaale ahaan isagoo reerkiisii hore uga bays qaadanaya, maxuu u guursanayaa? Ma reerkiisii horaa laga yaabaa inuu diga rogasho sameeyo, oo matalan gabadhiibaa gogolku cun yeelatay baa la idhahdaayo, gabadh xiliyo qaldan oo kale habeenkii canaanata dee ragga. Waxaa jiri jiray sidoo kale qoys yaroo ninkuna uu gabadh hore qabi jiray, gabadhuna ay nin hore qabi jirtay, ay wada joogeen, oo gabadhana ninkii hore ka dhintay, ninkuna gabadh hore ay kala tegeen. Dabeetana habeenkiiba iyagoo iswareysanaya markay isula yimaadaan, dumarkana lagama waayo ninkii hore kaa wanaagsanaa moogti, oo waxyaabaha raggu ficilka ka yara qaadaan, ma allow naxariisagii baad gaadhaysaa unbay ku tiraahdaa moogti.
Waan idinku dhaqaajinaay.
Ha.
Sax.
Markaasuu isaguna yidhaahdaa gabadhaydii hore kaa ficlayd. Dabeetana sodohdiibaa habeenkii dambe waxay maqashay iyagoo isla yaro buuqbuuqaya moogti. Markaasay tiri, habeen walba hooye hadalkiinaan maqlaaye, maxaa jira? Dabeetana nin xariifa buu haayo, berigii salliyada lagu seexan jiray, qaaciyadan iyo fadhiyadan iyo xanaani jirin bay ahayd moogti. Salligii yara cawd yarayd buu soo qaado, wuxuu ku yihi, hooy taayir imisay deeqi kartaa, imise qof? Markaasay sodohdii iyo yar xishoonaysa ayaa waxay tihi, hooyo dee miska laba qof oo is ogol dee ya. Markaasuu yihi, habeen walba afar baan ku seexanaa. Iyaduna allow naxariisigii unbay soo aakhira toosisay ya.
Anna gabadhii.
Anna gabadhii miyaad gaadhaysaa unbaa dhaha.
Ay, afar baanu ku seexanaa deedna.
Marka ujeeddada qofkani uu diga roganayo waxaa laga yaabaa inay qoyska ka timaado marmarka qaar, ama ninka ha ahaato ama gabadha ha ahaato. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa dad kale saameyn inay ku yeeshaan oo dee faragelin kusoo sameeyaan jacaylkii, laakiin guud ahaan labadaa qof way is ogolaan karaan, waana heshiin karaan, waana isku koobnaan karaan. Markaa sababta qof kale uu qof kale ama qalbi kale u samaysan karo, ama ninka ha ahaado ama gabadhaba ha ahaato.
Jacaylku maaha hadal keliya, waa ficil la arko, waana hadiyad la taaban karo. Haddii aad rabto inaad lamaanahaaga u xaqiijiso jacaylkaad u qabto, maanta dooro hadiyadda ugu qiimaha badan leh ee sanadkan 2026-ka. Waana safarka cusub ee uu keenay Sacadadiin Furniture. Waad iibsan kartaa alaabtan quruxda badan leh iyadoo Hargeysa taala, adiguna aad Baariis ama London joogto amaba meel kasii fog, waayo aabka Dahabshiil ee Dahab Plus ayaa kuu suurtagelinaya inaad wax iibsato. Ee jacaylka ha ka dhigin hadal, ee ka dhig hadiyad guriga dhexdiisa ka muuqata. Sacadadiin Furniture and Dahab Plus waa subag iyo malab laysku daray.
Wax ka iman kara nolosha waaqiceeda dhabta, waayo qofku dadku markay wada hadlayaan oo kale, qof kastaa wuxuu wax jira wax la idhaahdo preface iyo postface. Qofku markuu qofkan iska gadayo wejigiisa hore, ma garanaysa, wuu ismacaaneeyayo. Waxa laga yaabaa haddaad imika ku dhahdo, hooday midabkeebaad jeceshahay dharka, adigu tiraahdo akhtarka, aniguba waayo waxaan doonayaa inaan kusoo jiito moogti.
Aniguna waa jeclahay.
Ha, eeg cuntooyinka eeg, waa waxa la idhaha preface, waa markuu qofku qofkan iska gadayo, ma garanaysa. Laakiin marka dambe waxay imaanaysaa noloshii waaqacayd ee labadan qof ay ku wada noolaayeen, dabeecadiisii qofkan rasmiga ahayd, waana ta ama ay ku wada joogayaan ama ay isugu dul qaadanayaan, ama qofku uu qalbiyo kale ku samaysan karo, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdo.
Intaynaan usii gelin barnaamijka, heesaha noogu tala gashay in barnaamijka dhextaa looga dhigo, bal noo soo qabo adoo nagu luqeynaya ba.
Horta Xamsow,
Way dadka way arag hees hooda heesiisa.
Anigu wax waan gudbin karaa, laakiin ma heesi karo. Waa sababtaan u doortay shaqadaydana uga dhigtay warbaahinta. Markaa heesaha waxay noo soo xulayaa DJ-ga.
Haddada heesaad wax ma ka xusataa?
Heestan odhan lahaa ha lagu furo barnaamijka waa habeen dareen loo daawashada galgacal kale hadiyad la isku siin jiray. Habeen dareen loo daafaha adduunyada.
Ya salaam, sii hoodo.
Hadiyad la isku siin jiray.
Waa habeen daawashada galgacal
hadiyad la isku siin jiray, haa.
Ikran, waxaa sheegtay in ninkaagaad giddi roor ku tiri markaad naag kale ku ogaatay, soo ma garan? Maxaa kalifaya in dumarku Markay ninkii gabadh kale ku arkaan, xaggay usoo jiidan lahaayeenee, jiidasho sameyn lahaayeenee, shaxshax sameyn lahaayeen, in kadib roo leedaa?
Saan usoo jiitaa sotaa layla qaybsadayba. Loof wadniboo layla qaybsaday, ma soo jiidanay.
Laakiin
albaabku ka baxaya.
Hahe.
Dee kulley gabadhaa kale ula sheekaysanaya ama aad ku aragtayba, kulley soo jiidashu bay ku samaysay.
Arag.
Miyaa tahli kala weyday inaad soo jiidato ood waxaan ku odhay dee khaamahaaga iyo
Intii inannimo aad u adeegsatid.
intii aad U adeegsato.
Aan ka soo jiito.
Haa.
Dee taasi waa dembi eeg.
Maadaama tacab badan, jacayl badan, wax badan kaaga baxay.
Haye, waa dembi mid bay noqon kartaa. Waxaad soo jiidan kartaa markay dee qofkaa wada sheekaysanaya ama aad ku aragto, laakiin qoys dhisanoo meel u yaallo adigoo kale ayo sidaadii kale mustaqbal dee heer dhan ma.
Waay. Maadaama uu nin raga yahay, diinteenuna u banaysay inuu afar guursado, maxaad ugu diidaysaa haddii xalaal ku qabo gabadha?
Afarta dii ku ogolyahay ha raadsado, laakiin aniga maya.
Ya, maxaa ku diidaysaa ado?
Maya.
Ya, maxaa ku diidaysaa maadaama yahay dumarka ee diinteenu dee ay u banaysay in afar dumara guursado ninku, maadaama uu iskula guursaday, maxaad reerkaagu haysan weyday?
Dee ma doonaya nin layla qaybsanayo, maba kama maqli karaba xataa, maba moji.
Waay, maxay tahay sababtu? Ma hinaasaha kugu badan, ma jacaylkaa kugu badnaa?
Yes, ha.
Ya. Waay, keebaa kugu badnaa labada?
Ya.
Keebaa kugu badnaa?
Jacaylka.
Waay.
Haddaba Xamsow, maadaamuu jacaylku ku badnaa Ikraan, sideedaba dee habluhu maba ogola horta inay ninkay soo xusheen in lala qaybsado, oo iyadaaba afara bay leedahay, oo anigaa lixa bay leedahay, war anigaa tobana, haddaad anigay arki weyday wadada ku qulqul bay tiri. Waana qabta hablaha Soomaaliyeed, waana ka wada simannahay dee, waana kaas.
Sababta qaar afar afar lala qabo, saddex saddex lala qabo.
Wallaahi yani ma dadka horta kolley dadku iskuma sinaa.
Aad iyo aad.
Laakiin inta ugu badan hablaha Soomaaliyeed way ka siman yihiin. Midda kale aan kugu daray waa gabadha qiimaheeda garanaysaa. Yani haddaad adigu qiimahaaga garanaysid, ma ogolaanaysid sida ninkaad soo xulatay gabadh kale ay kula lahaato. Xasan, soo dhawow. Waxaad iiga sheekaysaa, waxaa jira hablo badan oo si lilaahiya u jeclaanaya ragga. Markay jeclaadaan ay soo dhaweeyaan, afarta hore cisho ee ugu horeeya ninkaasi si wanaagsan buu u dhaqmayaa, waa wanaajinayaa, hadiyadu keen, dhowr ilaali, hadal wanaagsan kula hadal. Afartaa cisho markay dhammaadaan ninkii isbedel baa ku dhacaya. Maxaa qaldan? Warka isii, say wax u jiraan? Waxbaa jiree, halkee qalbi shaandha wax ka jiraan?
Horta midi waa mid dabiiciya oo waxyaabo Ilaahay inagu abuuray baa jira, rag iyo dumarba. Qof kastaa waxa uu jecel yahay waxaa jirta meel uu ka bilaabo iyo meel ay ku dhammaato. Noloshuna waxaa jirta meel ay ka bilaabanto iyo meel ay ku dhammaato. Waxay yidhaahdaan afkan Ingiriisiga, waxay ku dhahdaan peak baa la yidhaha peak, halka afka sare ee qofkaasi marka wixii uu rabay uu gaadho, waxay doontaba ha ahaato, ama waxbarasho ama jacayl ha ahaato ama ganacsi ha ahaato. Marka meesha peaka afkaa uu gaadho, yacni hoos buu uga soo dhaca, uga soo noqda, waayo meel loo kasii sarreysa meeshaasoo lasii gaadhaa ma jirto. Marka qofku markuu halkii gaadho, wixii uu rabay uu helay wey macnaheedu uu ku guuleystay.
Dee xidhiidh baaba ka dhexeeya hadda, Xasanow.
Wixii uu rabay uu helay, uu ku guuleystay, soo ma? Haddaba joogtaynteeda, qofkani wixii uu rabay joogtaynteeda ee rag iyo dumarba waa mid u taala. Kuma xidhna ragga oo keliyaata, dumarka laftooda waxaa laga doonayaa dee maadaamay leeyihiin qofkan bani aadamkaa waan helay oo waan ku guuleystay ninkan raggaa, halkii ugu dambeysayna way gaadhay, soo ma? Inay joogtayso oo ay ilaashato.
Waay, sidee u ilaashanaysaa? Eeg, dadka waa weli waa hasaabo wadaag, weli lama noqonin iyo gabadhiisii oo guri laguma midoobin. Inta xidhiirku socdo, markuu gabadhii wiigii hore wanaajiyo, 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 hal mar buu uga baxayaa. Gabadhii waa markay soo jeedsata hadda, Xasan oo la soco, intaanay soo jeedsan maaha, markay soo jeedsato ninkii waa ka baxayaa.
Waaye su-aashaas
ay u sheegatay tiraahdo hebelow, iminka sidii hore Waan ka soo yara dhawaado, waan ku jeclaaday.
Su-aasha haddaan adiga kugu soo celiyo, dumarka laftooda ma jirtaa in aanay yacni sidii hore u ahaadaan ninkii oo aanay dabeecaddii iska bedelin oo qofkani ku xushay, ninkani ku xushay?
Dee horta inta badan Inta badan walaal ragga ayaa khilaafka keenaa.
oo ay joogteeyaan. Mise labada dhinacba way ka iman kartaa?
Inta badan ragga khilaafka keenaa. Mid mid way jirtaa yani ka badbadisaa, laakiin inta ugu badan ragga ayaa keenaya khilaafka. Inta hore oo dhan gabadhii way soo jiidinayaan. Maya, sida caadiga ah gabadhii markii ninkii aad u tuso muxibo fara badan, dee gabadhii walaal qalbi bay leedahay, ninkii way jeclaanaysaa. Markay soo jeclaatay, soo jeedsato, maxaa dib idiin eryada?
Waan ku fahmay, si fiican baanan ku fahmay.
Bal haye, waxaa dib idiin eryada iga dhac.
Waa tan aynu ka hadlaynayoo yacni waxaa laga yaabaa iminka haddaad tidhaahdo nin aynu idhaahnaba doodaa aynu qaadano, ninku gabadh keliya ta ha qaato oo ha guursado, welibana ha ku ciraysto, gabadhaa nolosha hala dhamaysto. Gabadhii waxaa laga doonayaa in ay tusto ninkii inaanu meel kale eegin.
Dee guurba maynaan gaadhin.
Soo ma?
Xasan.
Eeg xitaa Hasaawihii, eeg, hasaawuhu waa xulasha de, soo ma?
Hasaawihii baan ka wadaa. Ha.
Oo qofkan waad ka heshay, qof aanad ka helin ila uma soo istaagaysid, soo ma? Waqti ma siinaysid, ma qiimeynaysid, uma soo istaagaysid. Marka waxa weeye xulashadani waxa weeye waa bilowgii waana dhammaadkii bay noqon kartaa. Qofkan aad ku qiimaysay, aad ku xulatay, ama aad aragtay ha ahaato ama telefoon ha ahaato, codkiisa ha ku qanciyo. Qofkii waad heshay, soo maaha? Waad ku kalsoonaatay, waad uu ku qanciyey, waad usoo istaagtay. Marka waxaa laga doonayaa gabadha lafteedii in ay ilaaliso ninkii in aanu meel kale eegi karin, waxyaabihii uu kusoo xushayna ay sidii kusii joogtayso, at the same time sida isagaba u doonayso inuu ku keliyeysto.
Ma jirtaa Xasan, ma jirtaa wax ragga lagu soo jiito oo gabadhii markuu ninkii jeedsado ay u isticmaali karto oo ay ninkii kusoo jiidan karto? Ma jirtaa?
Waxyaabo hub ay yani gabadhu ku qalaabaysantahay.
Hub ay gabadhu ninkii Jeedsaday u isticmaali kartaa, ay kusoo jiidan karto. Mise intiina badan waxaa jirta markii imika laba qof ay xidhiidh wadaag yihiin oo mid ahaani ka baxo xidhiidhkaas, mid baa sii daba cararaa. Tusaale ahaan oo kale, gabadh haddii looga baxo, gabadhaasi way sii daba cararsaa ninkii. Ninkii ma daba cararkaasoo kusoo jeedsanayaa, uu gabadhii dib ugu soo noqonayaa, mise markay isgiijisay is tiraahdo bes khalaas, anigu halkaas igaga egtay, dib baan u guranayaa?
Horta jacaylka raggan anu Jacaylka ragga ayaan anigu ka aqaanaa.
Keenee baad soo jeedsatiin? Ka ragga ii sheeg.
Welibana gaar ahaan aniga magaca Qalbi Shaandho waxyaabaha laygu bixiyey waxay ka mid tahay waxaan ahay nin jacayl soo maray kala duwan, jacaylkana u nugul. Cilmi Boodhari ninkii la odhan jirayna habro wadaag baanu ahayn. Ee aabihii jacaylka. Ma fahantay?
Waaye.
Laba islaamood oo ilmaadeer saddexaadaa la kala dhalay oo isku raasa. Marka halkaa waxbaa kaa yara jaahil saarayaaye raggu inaanay yacni dooda keenin inta badan khilaafka ama aanay caqabada nolosha iyo guurka.
Jacaylku maaha hadal keliya, waa ficil la arko, waana hadyad la taaban karo. Haddii aad rabto inaad lamaanahaaga u xaqiijiso jacaylkaad u qabto, maanta dooro hadiyadda ugu qiimaha badan leh ee sanadkan 2026-ka. Waana safarka cusub ee uu keenay Sacadadiin Furniture. Waad iibsan kartaa alaabtan quruxda badan leh iyadoo Hargeysa taala, adiguna aad Baariis ama London joogto amaba meel kasii fog, waayo aabka Dahabshiil ee Dahab Plus ayaa kuu suurtagelinaya inaad wax iibsato. Ee jacaylka ha ka dhigin hadal, ee ka dhig hadyad guriga dhexdiisa ka muuqata. Sacadadiin Furniture and Dahab Plus waa subag iyo malab laysku daray.
Iyo jacaylka aanay ahayn, waxaan kuu sheegayaa raggu inay jacaylka aada ugu nugul yihiin, gaar ahaan aniga iyo ninka aanu habro wadaaga ahayn.
Waayo, ninkii ku ceshanna.
Sababtuna ay tahay Sababtuna ay tahay xitaa waxyaabaha qaar waxaa la idhaahdaa cilmi baadhista marka la sameynayo jacaylka iyo waxaa jira cudurro isweheshada oo la idhaahdo cudurrada lamaanaha. Qofka waxaa laga yaabaa haddii uu dhiikar ku dhaco, macaano inuu ku dhaco, oo labada isweheshada weeyaan mogta. Waxyaabaha kale TB oo kale iyagoo yidhaahdaan iyo HIV oo kale way isu yara nugul yihiin, labadaa laftoodu waa isku astaamo oo xubnihii difaaca labadaba qofka ka dilaan. Jacaylka iyo nacasnimadana way is yar weheshadaan baa la idhahdaa, gaar ahaan xagga ragga oo kale. Marka Ninku su-aashaadii weydiisay meel kale ma eegi karaa inay raggu u nugul yihiin ayaan kuu sheegayaa xagga jacaylka.
Weliba ku darsooni karin mar buu suuxay jacaylka.
Waayahay.
Inay raggu u nugul yihiin ayaan kuu sheegayaa.
Marka laydin daba cararayaad u nugushihiin mise markay gabadhii dib u guratay tiraahdo inaf weeyaan waxani khalaas, keebaad u nugushihiin ood dib u soo noqotaan?
Raggu keliya taa waxay ku xidhan tahay uun gabadha waxyaabaha uu ku xushay inuu joogteey, inay gabadhu joogtayso, gaar ahaana waxyaabihii markaa hore uu ugu soo istaagay ee uu dumarkaa kale oo dhan kaga soo xushay. Gabadhu way leedahay oo mar kasta way leedahay wixii uu ku soo xushay, waanay samayn kartaa haddaanay waxba ka bedelin oo u hagar baxdo.
Way qalbashaandha waa lagu bixiyey, waa dee jacayl badan baa kugu dhacay. Weli jacayl aad u suuxday ma jiraa?
May, niyow, aanu jacayl uma suuxin.
Waay, ma u yar xanuunsato isbitaal maalmo ma lagu dhiga?
Ma dee saameyntiisaas kale aan kuu sheegaya dee qofku markuu qofku marka uu jacaylka uu jeclaa waayo oo kale ama laga guursado oo kale, waa jacaylka dhabta ah.
Cunada markaa xidhay, yani
Qofku wax uu dareemayaa, waxaa laga yaabaa inay xitaa waqti qaadato inuu kusoo dhiirado inuu dumar kale la haasaawo muddo 5 sano oo kale. Waxaa laga yaabaa inuu fikir kale dumarka ka yara aamino, tii hore oo kale moodo, phobia ka yara qaado. Ama waxaan idhahnaa tusaale ahaan qofku hadduu cunto ku xanuunsado kale, digir ama kimis oo kale, waxaa laga yaabaa mar kastoo digir lasoo hadal qaado ama cuntadii guriga laga kariyo jirhkiis yar geliyo. Markaa qofkaasi inta rikaabka ama kabashada uu sameynayo waa laga yaabaa inay qofba in muddaa ku qaadato.
Ikram, kolle jacayl baa kugu dhacay oo waxbaad soo jeclaatay, waxaan ku udhi waad soo guursatayba, weli muu suuxday jacaylka?
Yaa.
Jacayl muu suuxday weli?
Maya, ma suuxin.
Maxaad samaysay bal?
Oo mana suuxi doono.
Jacaylka kugu baahnaa, jacaylka kugu badnaay kugu dhacay, maxaad samaysay?
Jacayl umana ooyin, umana suuxin, umana xanuunsan. Waa kaa.
Haddaad jacaylba kuma helin.
Markaa jacayl kuma helin, waxaa wuxuu kaftan dee ya.
Xiisu haa baan malaynayaa, xiisu haa. Bal haddii dhinaca Xasan aan u gudbo, xiisahaasaan kusoo xasuustay, ma jiraa waxyaalo u gaar ah oo lagu kala saari karo jacaylka iyo xiisaha, jacaylka iyo xiisaha?
Su-aashaas aad baad mahadsanta, waa su-aal wanaagsan. Way kala duwan tahay xagga ragga iyo xagga dumarka, gaar ahaan haddaan xagga ragga ka hadlo. Gabadhu dee iyada garan kartaa waxyaabaha inay dee qofkani uu xiise yahay iyo inuu jecel yahay, waayo waxaa la idhahdaa gaar ahaan dumarku ragga way ka caqli badan yihiin oo waanay xagga maskaxdana way ka hor qaangaadhaan, oo gabadha markay 12 jir tahay ayaa laga yaabaa inay maskaxdeedu dhammaystiranto, halka ninka oo caqligiisa la idhaha wuxuu dhammaystirmaa markuu 40 jir gaadho. Marka gabadhu markay dee nin la hasaaweyso oo kale way garan kartaa inuu qofkani dan gaara wato ama uu dee dan muhiima oo mustaqbal foga uu leeyahay. Had iyo jeer aalana jacaylka anigu waxaan ka aaminsanahay, gabadhu haddii ay daacad ka tahay jacaylkaasi wuu guulaystaa baa la dhahdaa, halka haddii ninka uu daacad ka yahay ay adag tahay oo aanay gabadha daacad ka ahayn jacaylkaasi inuu guuleysto. Waayo dumarka had iyo jeeraale sida ay doonayaan bay noqotaa, waxyaabaha ay jecel yihiin, waxay jecel yihiin wax wanaagsan, nolosha inay wax wanaagsan ka qabtaan. Xagga wanaagga ragga way kaga badan yihiin iyo sida wanaagsanee loo fikerayo. Sidoo kale xagga ficilkana way kaga badan yihiin, oo gabadhu waxa ay jeclaato waxay jeceshahay in ay kaga dhabayso. Sidaa iminka ay gabadhu u doonayso inay nin keliya ta hesho oo aan loola wadaagin, haddii ay qof ay jeclaatay ku madax adeegtana waxay uga dhowdahay 100% inay guulaysato.
Maadaama uu jacayl kugu dhacay, imise jeer baad wax jeclaata horta?
Hal mar un baan wax jeclaaday.
Waay.
Markaa.
Halkii marna waad kaga dhawaysay?
Halkii marna waan kaga dhameeyey.
Maslada wax damba jeclo?
Waanu dhicisoobay.
Wax damba maslada jeclo?
Isma lihi.
Waay, jacayl la'aan baad joogaysaa?
Jacaylaan baan jooga.
Weyna see noolaan kartaa jacayl la'aan?
Dee waan iska noolaanaya horta. Jacayl horo dee xamxamta ka horeeya jili maayo anigu.
Waay, lukii mustaqbalka ku daawanaya?
Ya.
Kii mustaqbalku.
Haa, ka mustaqbalka.
Ku daawanaya. Ya, fariin maxaa u diraysaa ka mustaqbalka?
Mustaqbalka.
Inuu kaa maxay kaa daayo?
Inaad jilida jacaylka hore iga.
Waay.
Haye, maxaa jiliinka jacaylka kaa daayay kow?
Jiliinka ka horeeya baa lagu wuri jacaylka inuu iga daayo.
Jacaylka inuu kaa Waay, jiliin maxaa loo fahmi karaa?
Jacaylka jiliinka waxaa loo fahmi karaa dee marka hore labada qof isjeclaanayaan, soo hadalla la is odhan maayo.
Aad iyo aad.
Jacayla soo xidhiidhkii maaho dee jacayl lasii jili maayo.
Aad iyo
Kaas baan ka hadlay.
Aad iyo Waay, maxay kala jeceshay inuu kaa daayo?
Ya.
Marka xiriir jacayl laga tago, ma inuu gabadh labaadna kaa daayo?
Haa, taas waaba muqadisba.
Waay, waxaad leedahay mid kale ayla jeclaan. Waay.
Haddii xataa niyaddeeda kusoo jirto ama ay isku sawirayso xataa iyo agteeda iyo soo mari.
Waay, maadaamaad hore wax usoo jeclaatay, maadaamaad hore wax usoo jeclaatay, heesaad u qaadi jirtay jacaylkii hore bal ila wadaag.
Ya.
Xamsow, heestan caawa usoo qabanaya labaad ee barnaamijkani waxa weeyaan, inkastoo aniga dhinaca heesaha igu daysay, haddana heestan waxay odhan saxa wada qaadaa Yurub Geenya Mursal.
Aad iyo aad, waa hees jolly jacayl isku jawaabaya.
Ahey.
Malaya.
Surbacaadka caashaqa ma ku saamaleeshaa saqda dhexe habeenkii.
Ma ku Saqda dhexe Hee.
Surbacaadka caashaqa ma ku saamaleeshaa saqda dhexe habeenkii, miyaa lagu salaama kuwaslawga caashaqa, waan kula simanahay mana samir darnaanine, weli waan ku sugayaa.
Ya salaam.
Lama helo sirtaydo.
Hahe, cidna kuma su'aalin.
Allah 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 Allah.
Ku sugan tahay.
Walle Xasan Qalbi Shaandhow, maadan hawl yaraysanin.
Hatifkula socdaanahay.
La ilaaha illa Allah. Hayo ho.
Xasanow.
Caawana shidide.
Sumeerkisid.
Ha.
Xasanow, haddii aan intaasi kaga soo noqono dhinaca heesaha, waxaa jira dad badan oo ku jahwareersan jacayl. Ma jacayl baa ku hayaa? Ma xiisaa ku hayaa? Waxaan ku hayaa muxuu yahay? Dadka qaar baa nin kastoo qurux badan, dumarka qaar maaragtay, nin kastoo qurux badan halkaa mar waxaa oo kani waa suqaar.
Aad iyo aad.
Ku darsoo ragguna waxay dhahaan gabadh kastoo halkaa marta waa suqaaradba gabadhan ya. Waxaas jacayl miyaynu?
Way qurux La ilaaha illa Allah.
Way qurux badan tahay. Hahay, way isidataaba.
La ilaaha illa wixii waad fahmaysaa.
Dee Xasano waa yahaye, markaa ninka halkaas sii marayba gabadhu sii jalleecday, tiraa kani waa shidan yahay, uu gabadha halkaa martaba jalleeco, waxaa ma jacaylba, ma xiisaa, wuxuu muxuu yahay? Bal waxaa noo sheeg.
Soo ku sheegay, waxaan ku horaan kugu sheegay anuu Xasan.
Aniga igaasa waxaan ka cabsanaya inuu jeclaadaba gooraha Xasan waa soo eegayaay.
Waaye ku Xasan.
Astaghfirullah alcadiim. Horta hooday waa inagii ka hadalnay markii horena yar xusnay qofku markuu xulanayo, rag iyo dumarkuba waxaa jira waxyaabo la yidhaahdo attractives, afka qalaad lagu idhaahdo, macnaha soo jiidasho. Waxaa kala duwan soo jiidasho, dooq, xulasho, jacayl, ma garanaysaa. Sidoo kale ereyadan imika aada sheegaysee Lagu hadli kara ama la isku xusho.
Suqaar. Haye.
Ereyada qaarna waa dee ereyo dee iska waktiga la socdo oo markiiba waxaa jira 10 erey oo laga tago ama 100 erey oo laga tago dhowrkii sanaba. Qaarkood waxa la idhaahdo ama waxyaabo dee kusoo kordha ama tiknolojiyadda ama dee suuqa dhalinyarta oo af suuqi la idhahdo, waxyaabo kala duwan baa jira, sida romantic oo kale, waxyaabo fara badan baa jira moogtay. Marka xagga suugaanta oo kale haddaynu ka hadalno, abwaanadii hore dee waa lagu kala duwanaa waxyaabaha jacaylka oo kale, heesaha iyo suugaanta laga sameeyey, waxyaabahaas oo kale waa lagu kala duway. Xagga diinta oo kale lafteeda waxaa jirta mabaadi' laga aaminsan yahay oo dee jacaylku waxaa la idhahdaa waa jacaylka guurka dabadii, ama wajacalnaa baynakum mawadatan waraxma, aayaddii qur-aanka ahayd inoo sheegaysay. Jacayl waxaa jira la idhaahdo boholyow.
Waayahay.
Oo kamid a jacaylada dhabta ah ama jacaylada xaqiiqda ah. Jacaylka boholyowga la idhahdaa waa marka labadii qof ee isjeclaa ay iswaayaan ama ay isku guuleysan waayaan. Boholyow baa la idhahdaa. Qof kasta dhinaciisa ayuu saameyn ugu yeelanayaa. Haddii aanu xitaa qofka markii hore hayn ama dhinac kamida uu hayay, qofka kale markii dambe wuu qabanaya in muddo hadduu qofka arki waayo ama uu waayo.
Waanu xasuusanayaa, waana ka dhabtaaya saameynta dhabtaa qofka ku yeesha. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa inuu iska fakero hadduu shaqo iyo waxaye inuu diiqad dareemo intaa uu qofkii kala xasuusnaa ama uu u boholiyoobay, waa inagana dhahno.
Markaan intaa ka nimaadno ereyadan iminka suuqdiga la isticmaala ee amba markaad inan shukaansanayso adigu aad isticmaasho, maxaa kamid a? Bal anigii bulshada la wadaag.
Siyaabada kala duwan baad qofka markaad shukaansanayso usoo jiidan kartaa, si aad yacni waa qofkii oo aad qalbigiisii furtay unbay la mid tahay.
Ereyada ku tiraahdo maxaa kamid ah?
Qofka tusaale ahaan haddaan doonayo inaan qalbigiisa furo kale, anigu erey ii gaara baa jira, ereye ii gaara baa jira oo qofka markaan doonayo inaan soo jiito aan ku dhahdo. Waxaa ka mid a hadalkaasoo kale: hore maa lagu yidhi? Intaan hadal idhaahdo, haddii hore lagu yidhi hadalkaa, waxaan jecelay hadal aan hore lagu odhanin Inaan ku dhahdo.
inaan ku dhahdo.
Waxyaabaha doonaya qofka inaan isku xasuusano oo xitaa qofkaasi ilaawi waayo, ma garanaysa, oo anigana igu xasuusnaado. Waxaan jeclaan lahaa hadalla aan hore lagu odhanin inaan ku idhaahdo, oo marka doonsi qofka xitaa waxay dhahdaan qofka qalbigiisa lock baa lagu xidhay ama password baa lagu xidhay.
Lock baad ku xidhataa hablaha?
Xasanow, waaye Xasanow, waa tahay.
Waxaa kaloo kamid a waynu isu egnahay. Markaas halkaasay doodi ka bilaabaysa. Qofku wuxuu ku odhanayaa: "Seebaynu isugu egnahay? Adiguna nin baa tahay, anna gabadh baan ahay." Mee dee waxa weeye, anna adigoo nina un baan ahay, adiguna anigoo gabadha un baa tahay. Weli muraayad ma isku eegtay? Ya.
Oo ma iga dhex aragtay?
Yacni dee ma wejigaaga haddaad taqaano, anigana waad arkaysaa inaan kuu eegahay, macnaha oo adigani arkay.
Iska dhex aragtay. Inta badan waxaa la idhahaa dadka isqabee isku yara raaga ee neeftooda isku baxda isku ekaada. Sidee gabadhaad xidhiidh la leedahay aad ugu iskugu ekaan kartiin?
Taasi waa xaqiiqo. Waxyaabaha la isugu ekaado way kala duwan yihiin. Dadku midabkoo keliya tay dee ka eegaan, moogta. Waxaa jirta dabeecadda, waana waxyaabaha inta badan aynu leenahay dadku hadday doonayaan qalbiyadooda inay mideeyaan oo aanu midna dhinaca kala eegin, rag iyo dumar, waa inay dabeecaddooda mideeyaan oo dabeecaddooda ay isku soo dhadhawaato, oo dee tii hore isku soo jiidanayeenna laga yimaado oo ta xaqiiqdaa lagu soo dhawaado 60% meelaha. Waaye sidoo kale waxaa ka mid a dadka hore aanay horena u ogeyn, mar kastoo dadku ay in muddaa isqabaan, ugu yaraan 10 sano, 5 sano, mar waxaa la idhaahdaa tallaabada isaga ekaadaan, socodka isaga ekaadaan, oo qofka waxaa laga yaabaa inuu garto inuu qofkaasi isagoon soo eegin inuu qofkii sii yahay, sii socdo halkaasi, ama ay wada joogeen ama ay isqabeen ama ay wada socdeen. Waxaa laga yaabaa codkiisa inuu marka dambe garto. Xitaa marka dambe shaqada, haddii qofkani uu macallin ahaayoo kale, waxaa laga yaabaa inay gabadhu ka caawiso oo ay garato shaqadiisii, iyo haddii uu magaranaysaa sirdoon oo kale ah ama waxyaabahaasoo kale, shaqada ayaa xitaa marka dambe ay isaga ekaadaan mar kastoo ay wada joogaan.
Ikran, waqtiga markaad odaygaagii aad jeclaadeen, khaamaha samayn jirtay, waxyaabaha jeclayd inaad samayso, waxaad jeclayd inaad qabato, bal anigii bulshada la wadaag iyo waxyaabaha soo jiidashada samayn jirtay.
Waxyaabahan qaban jiray aan kusoo jiidanayay jacaylkayga. Kow waa inaan
Si ay habluhuma fariintaa dee maxay tolay ay markay dee jacayladoodii khaamahooga samaysanayaan ay bulshada
Waa isqurxin jiray. Guriga waxaan ka dhigi jiray khaam iyo raam. Dee kaala iska araga. Kaan haynu mar kasta hadda yahay aroos. Adigu waan isku diyaarin jiray. Wakaas.
Gurigooda guun baa ka dhigi jirtay.
Ya way bal waayahay, bulshada dambe ugu dambeyntii fariinta u dirayso, rag hadday noqoto iyo dumar hadday noqoto, maxay tahay?
Bulshada waxaa fariinta un dirayaa, kow rag baan u dirayaa farinteeda. Waxaan leeyahay ragow, nin walba inantaad jeclaanayso marka hore waxyaabaha hadaad hadhow xataa la guursanaysid inteedaan aad inantaa qalbigeeda soo xadin waanaad
Ilaali qalbigeeda iyo nolosheeda ladamiya.
Haa, inaad u sheegto marka hore waxyaabaad sameynayso, hadaad ku labaysanayso, ku sadexaynayso, wixiiba inaad iyadii kula heshiiso oo intaad mid guursatay oo deed meel dhigatay oo qabsatay inaad hadhow tidhaaho dee waxaasaa jiray ama gabadh baan kula qabay ama haddaan keenaya. Arrintaas halkaa ka yara ilaaliya baan odhan lahaa.
Maadaama aynu nidhi jacaylka dhabta ay waxuu ka iman karaa dumarka iyo ragga. Ragga waxaa ka iman karaa yacni daandaansiga iyo hasaawaha, laakiin jacaylka dhabta inta badan wuxuu ku xidhan yahay gabadha. Gabadha haddii jacaylkeeda uu dhab yahay, 80% 60% jacaylka waa lagu guuleysanaya. Marka dumarka guud ahaan, ragguna wainagii nidhi jacaylka nacas bay u yara yihiin, in ay dumarku ilaaliyaan ragga, maadaamay doonayaan in lagu keliyeysto oo lagu cireysto mid keliyaato, oo yacni inay ninkaa qalbigiisa ilaaliso, yacni hadallada aan dee soo jiidashada ahaynna meesha ay ka saarto amaba uu meelo kale ku eegi karo. Maadaama iyadu 60% aynu nidhi iyadaa ka mas-uula oo jacaylka dhabowgiisa iyo magaranaysaa midho dhalkiisaba iyadaa mas-uulka ah oo maamusho, maadaama aynu nidhi raggana uga nugul.
Heesihii aad u qaadi jirtay amba heestii aad jacaylkaaga u qaadi jirtay balnala wadaaga ugu dambeyntii.
Heesahaas dee way fara badnaayeen, laakiin waxaa ka mid ah jacaylkii dhabtahaayo hadhicin.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi kabtanka jacaylka iyo qaraaxadaba isugu jiray ee ay la daadiinaysay Hoodo Cige oo ku beegnayd, sidoo kale aanu kaga sheekeynay jacaylka iyo weliba dee sida dumarka loo soo jiito, sida rag iyo dumarka ay yacni xidhiidhada jacaylka iyo waxyaabaha ay sameeyaan. Barnaamijkan waa habeenkii 14 February amba loo yaqaanay 14-ka February ee jacaylka adduunka guud ahaanba dunidu u xustay. Barnaamijkaasi waxaanu kaga sheekeynaynay runtii sida aan idiin soo sheegay, Hoodo Cige, Ikraan iyo Xasan ayaa igala qayb qaatay. Anigoo Xamsaawoona waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo dhammaanteedba. Daawadayaal, waxaan iskaga tegaynaa heestaa uu qaada Caabi Minada Car, fanaankeenii weynaa ee ahayd Jeegaan. Sidaasi waxaan leenahay bye bye. Hey! Oka.
Jacaylku maaha hadal keliya, waa ficil la arko, waana hadiyad la taaban karo. Haddii aad rabto inaad lamaanahaaga u xaqiijiso jacaylkaad u qabto, maanta dooro hadiyadda ugu qiimaha badan leh ee sanadkan 2026-ka. Waana safarka cusub ee uu keenay Sacadadiin Furniture. Waad iibsan kartaa alaabtan quruxda badan leh iyadoo Hargeysa taala, adiguna aad Baariis ama London joogto amaba meel kasii fog, waayo aabka Dahabshiil ee Dahab Plus ayaa kuu suurtagelinaya inaad wax iibsato. Ee jacaylka ha ka dhigin hadal, ee ka dhig hadiyad guriga dhexdiisa ka muuqata. Sacadadiin Furniture and Dahab Plus waa subag iyo malab laysku daray.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.